Gobolkii xornimadee Galmudug godobta yaa geeyey? Bari iyo galbeed gobolladan yaa u kala gooyey? Godin laba gidaar yaa ka dhigay gocomo jeedjeeda? Yaa xuduuda gooye bulshada gaar u kala soocay? Gacalkii walaalaha ahaa yaa ka guray goobta? Gurigii Cadaadood mareeb yaa u kala guurshay? Yaa godimasiiye isgala hadal u jaangooyey? Baarliin gadeedii Galmudug yaa u kala gooyey? Bismillaah, magacaygu waa Cabdulaahi Farxaan Cabdalle Cabdulaahi Balanballe. Halkan waxaan ku duubi rabaa tix la yidhaahdo "Baarliin gadeedii Galmudug yaa u kala gooyey". Tixdan oo soo baxday 15 May ama 15-kii bishani May, oo ka hadlaysa sidaa ay ciwaankeedu uu dhigayaba kala go-naanta ama kala qaybsanaanta Galmudug. Waxay ku bilaabanaysaa sida tan: Ga-da gabay gurbaankeed ka tegaya mase geeraarka, weligood rag baa goobayoon gool ka dhalinayne. Maalintay ka gees iyo ka gees xaaja soo gocato ayaan gaadmaleetiyo shuftada waranka goostaaye. Galabtana waxaan soo sidaa maase gocoshaahe, sidii mara gu'eed iga gurtay waan godlanayaa. Anigoon gugeed gaarinoo guudka ka ciroobin inaan gabaya meermeeriyaa gocatay laabtaydu. Anoo guriga gaadow hurdo gogoshu ii taallo, goraygani dhexaadkii tahoo gugucu soo riimay, roobkuna ka gees iyo ka gees gobolka maasheeyey, galowbaa siq dhexe soo gurxamay hadal gaarsiiyey. Wuxuu yidhi: "Gamaan yahu yarkaa tiriya geeraarka, geyligu warbuu kuu sidaa gelina laabtaada. Soomaalida socdaal wada gashee goobtay qarankeedii ee giigshay goolkee midnimo gobolba heer gaaray, gobolkii xornimadee Galmudug godobta yaa geeyey? Bari iyo galbeed gobolladan yaa u kala gooyey? Godin laba gidaar yaa ka dhigay gocomo jeedjeeda? Yaa xuduuda gooye bulshada gaar u kala soocay? Gacalkii walaalaha ahaa yaa ka guray goobta? Gurigii Cadaadood mareeb yaa u kala guurshay? Yaa godimasiiye isgala hadal u jaangooyey? Baarliin gadeedii Galmudug yaa u kala gooyey? Yaa gabaryo wiilkeed ka dhigay Gaana iyo Ruushka? Yaa cadaawad geliyoo bulshada garacya nuugsiiyey? Yaa gurada kii fuushanaa geliyey maankiisa, gacalkii cadaawo uga dhigay xumaha gaarsiiyey? Galowgii wuxuu gabay wadoo tiriyey geeraarka, gacalwaaga maasadii ahayd wuxuu ku soo gaabshay: "Baarliin gadeedii Galmudug yaa u kala gooyey?" Hadalkii markuu maanka galay gabayadii dhuuxay, aniguna gantaalkii qabsaday tiriya geeraaro, guurtida mas-uul iyo waxgarad hadalka gaarsiiyey, daayartana u googaala furay xaajo gelisteede, afartaa garsoorkii murtida gacal walaalayndhe, gobolkii Galmudug oon bulshadu gaarin hadafkeedhe, gardarradiyo maaggiina galay godobtii ceebeeddheh, geedigii la raray oon dhuldoogenin gobolkiidheh, Guuleed gawaankuu ka tago weli la goofaadheh, wax dhanbay Galmudug oomanay guban abaareed, gugii gogol Jabuutaad la furay, faraxna soo gaadhay waalada gadoonkiiyo wiglada jaasna gebigeene, guulaystay gobolkan lahaa, geediguu gabay Hobyo godin gardhaalaan lahaa, guulwaduu tegiye dekadaa la gelin baan lahaa, mawjadaha guuxa maraakiib galbeed baan lahaa, dunyaday gadane ganacsigu ha gaaraan lahaa gobolladeenoo dhan, gacalkaa midoobaan lahaa, calanku guud saaran gashayey kolkaabaan lahaa baragayaankaaga. Ha yeeshee xalkii waa gelgelin godatii meeshiiye, rag baa yidhi gobaad waa galoof owrha lagu goobo, ragna eegabay goojisay hadal ku gooyeene. Geediin hadduu caana galo way isku go'ayaana, laba ninoo xil wada goobayana waa gadoo kale ee carabi iyo gacal geelaxaaf samirkii muu guuray, carabi iyo gacal geelaxaaf samirkii muu guuray. Sulaadiin garaad iyo ugaas gabagu soo gaariya geediga karara goobta aad nagu gufayseene, hala galo guracan xaajadan goobta naga qaada. Abwaanada murtida gaaxiyow gabagu waa googa. Halkaas waxaan kala jeedaa abwaanada iyo dadka waxaan meesha kusoo daray dadka halabuurada ama fikradooda ku gudbiya tixaha baan kusoo daro. Waxaan idhi: abwaanada murtida gaaxiyow gabagu waa googa, haddaad garan kadhaan xaajadan gama aanoo diiday, Baarliin gadeedii Galmudug yaa u kala gooyey? Wasalaamu calaykum.